Raxmaan raxiim. Dadku waxaad moodaa inay caajiseen oo in la hurdooday baad moodaa, inkastoo haye. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa madaxweynaha SSC Khaatumo, madaxweyne Firdhiye iyo xukuumaddiisa, isimada, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan quruxda badan oo abwaankeennii buuggiisa lagu furayay, Allah u naxariistee. Anigu waxaan rabaa, waxaa laygu yaqaan inaan ahay nabadoon Soomaaliyeed, qodobka labaadna nabadoon Harti ahay. Waxaan ka hadlayaa abwaanka, Allah u naxariisto. Gabay baan tirinayaa. Gabaygaasi wuxuu khusayn doonaa in loo aarayna waan sheegi doonaa waxa nala ka rabo oo Soomaali oo dhan laga rabo inta isku midkaa ama wax wadaagta, gaar ahaanna Puntland iyo SSC laga rabo oo laba dowladoodana waa sheegi doonaa. Dadkeennii dhibaatoodayna waa sheegi doonaa in kaalintay leeyihiin qof walba xil ka saaran yahay. Aadna inaad u dhegaysataan waa jeclahay, inkastoo wakhtigu xilli dambe yahay. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Abwaankii dalkiisa u dhintay iyo qaran difaaciisa, durdurkii Fardowsiyo ilaah deeqii ha u furooye, murtiduu dadkiisa iyo bulshada ugu danaynayay wacdi diini ah iyo waxay ahayd hiil dardaaran ah ee buugaagtii laga daabacay iyo kaydka laga duubay, duryaadkii dhashaba ubadku waa sii dugsanayaanee dunjigeedba Soomaali buu dhaxal ku deeqaaye. Marse haddii dilkiisii xornimo laga dammaysiiyey, inakad iyo duugtii la dhigay nacaabudda adduunye, gabbal baa u dumay laan markay weli duqeeyeene. Ha yeeshee rag lagu diirsaday oo dooran baa jiraye. Firdhiyay digreetadu ka timi amarka dawlaaye, deeq kuma heleen Sool haddaan dhiigu daadsamine. Harti kuma degdego bela nimaan daalib ku ahayne, nin maroodi daandaansadaa mawdka daalacaye. Dhaaxaan dulqaad xeerinnay iyo doonis nabadeed ee marse haddii dagaal waxaan ahayn daawo lagu waayey, danbay noqotay duullaan inaan duhur ku qaadnaaye. Dingaraaradii Muuse iyo daqarradii gaaray, kumayaal dubaabaad leh, kumayaal dubaabaad wata, kumayaal dubaabaad leh, kumayaal dubaabaad leh, kumayaal dubaabaad watoo dab iyo baaruud leh, dacallada markii lagala maray laguna daaduunshay maydkooda daadxoor lamood dagob sidiisiiye. Dudadii Absame iyo ma imansada dirkiisiiye, darbi tanade iyo awrtable iyo duubiyada Ciise Daaroo dagaal kulama gelin darafyadiisiiye. Jarmalna kuguma soo duulin iyo dowladaha Ruushe, hartibaa dagaag iyo kubaday dulufka cayreede. Dacallada Maraaga iyo ilaa Dhuxun duleedkeeda dildillaaca waa bari markaan gelinnay duufaanta, dinaagada hubka iyo qayladii kor u dalluumaysay laga maqalyay dalalka Afrika iyo daanta Carabeed ee nasab baa dagaalama. Markii danabku qiiqaaye iyagoo dubaabaad watay diriiri waayeene, daqiiqado yar baa lagala haray dab iyo gaadiide. Sida awr damaana baa 500 laysku soo dabaye, kumayaal dawakhay baa ku lumay duurka dhoodida ee deex iyo bad baa qaar ka dhacay duluuglahoodiiye. Marbaxayn godoo faargashay dumar helayeene, durqihii iyo waraabuhu ka dhereg, durqaha iyo Ka dhereg didibka joogaaye, durqihiyo waraabuhu ka dhereg didibka joogaaye, dubaabaadka iyo kaaraha iyo suuga dananaya darandoorigii BMkay dhaga dilaaceene dib ma eegin laaska iyo ilaa daanta Caynabaye, dib ma eegin laaska iyo ilaa daanta Caynabaye. Dooxii ka baxay baa Nugaal degelkii yaallaaye, nin ragaa ilmaha daafacda iyo dahabadiisii iyo harcad bay daleel kaga tageen dumaradoodii, harcad bay daleel kaga tageen dumaradoodii ee ceebaha u diiwaan gashanay duurka faraweyne. Shanta dacalba dunidoo dhan baa duray ka faalloone. Dabkan shalay kulaalsiinay iyo daabka lagu jiiday dib baan wacada lee ciiddayada loo damaaciinay. Afartaa da'da intaan ka dayay deelma ka higaadshay ma dunayey, waataan murtida daadahayn jiray ee afar kalena sida doogsinta iyo daadka ma u horshay. In yar baa dagaal galay hartiga diriirtii waagii, in yar baa dagaal galay hartiga diriirtii waagiiye. Malyuumaad dirays qaba haddaan idin dabaalsiinno dadba kuma dhaqnaadeen dhulkaa diru lahaydeene. Qaar baan dareenkaba ogayn joogay daafaha ee balse waa diyaar maalintaa wax isku daydaan, balse waa diyaar maalintaad wax isku daydaane. Gobonnimada dararteedu waa ciidan daafacahee, daleel lagama helo qaran haddaan rag isku daafayna. Dumbuq dhiig leh iyo geeri bay daab ku leedahay ee dambar lagama dhamo xoog haddaan lagu dandaansiinay. Mar haddaysan dayr adag lahayn daanna waa u halisee, dugsigeedu dacar weeye iyo muri iyo deebaaqe. Darbi niman ka soo jeedin iyo dawlad lagu faano ama aan difaac adag lahayn cidima dayseena in Dhulbahante dayr leeyahaa idinka daahnayde, iyana waa rag diir adag hadday col u dareeraane. Allaaba waa qabiil daraf yar iyo jaas damaaciyahee, Ingiriisba loo diid dhulkuu doonayo Isaaq, Ingiriisba loo diid dhulkuu doonayo Isaaqe. Qof kaskoo dalkiisa u dhintay iyo diric u naafoobay, duryaadki iyo ilmihii ay dhaleen yaan la daayicine, daryaal loo fidsho iyo waxay rabaan daymo dheer iyo hee darfo maamul iyo qaranba waa door ku waajibaye. Malatariga daafaca jira iyo duurarka iyo hawdka dadku wuxuu ku seexanahayo iyo dayrkuwa iyaga ee qof kasto dadku wuxuu ku seexanahayo iyo dayrkuwa iyaga ee dable iyo sarkaal waxay muteen darajo maamuuse. Qof kastoo damiir garasho iyo diir wadaniyeed leh, halkaan dunida joognaba xilbaa duudka noo surane. Dabad iyo dalkaba waa inaan dacal istaagnaaye, guur lagu dadaalo iyo midnimo durugsan mooyaane ma ogolin wax dood dhalin kara iyo dalab dhexdeennaaye. Dagantida cadowgeenna iyo nacabku doonayo digtoonaansho iyo waa inaan door ka leenahaye. Laba dowladood waxaan ahayn inama deeqaane, nin walbow dareen gabaygu waa dan iyo taariikhe. Afarta ah da'da intaan ka dayay deelma ka higaadshay ma dunayay, waataan murtida daadahayn jiray. Afar kalena sida doogsinta iyo daadka ma u horshay. Duub dhaqana madax dooran, duub dhaqana madax dooran iyo shiikh la darajeeyo, ditoor iyo aqoon-yahan bulshada duq iyo waayeel leh, dulmi kuma heshiin karo islaam xaqu dabrayaaye. Waxaan dunida dhicin baan arkay iyo ficillo diimoone, iyana waa dabeecada SNM dir u lahaayeene. Dabadhilifka gaalka iyo kufrigu wax isma doorshaanee, dulmi weeye deegaan nin kale inaad ku duushaaye. Qofkiisa dux iyo iimaanlabay diintu celisaaye, docna kama fekerin waxay ka mudan labada daaroode. Dabka dhigista ii door barbay tahay dantoodii iyo Arab Daanle iyo reer Ayuub wax isma doorshaane. Xajis iyo dambuur kama duwana duulka Samaroone. Afartuba dabjoogay noqdeen lagu danaystaaye, afartuba dabjoogay noqdeen lagu danaystaaye. Damanaanta Habar Yoonis iyo daqonka soo raaca dawaacaduba bohol duugan bay daraq tidhaahdaaye. Siyaasadda Habar Jeclaa lagu dagayaaye, awal baa dalluunta u qoday iyo dabinka beeleede. Waxse godobta lala doonayaa daanta reer bariye.
Haddayse nimanku daa'imo yihiin layska dabanayo, harti wow diyaar bela ninkii naga dalbayowe. Doqon sacaba maran iyo shalay baan daabad kaa dhigayo, maantana daba adiga haray baan dabar tirayaa ee dibba wogu noqon buuraha dagi jidheen waaye. Dablay 100,000 gaadha iyo madfaca lagu dulgowriirshay, dubayaasha lagu foorashayo, dayrka lagu meeshay iyo door inay daawadaan dan uga rayn waaye. Allaaba waa xidhiir darisnimo iyo daawo nabadeeda, dabba inaynu kala qaadanaan duray la dhowrayn. Allaaba waa xidhiir darisnimo iyo daawo nabadeeda, dabba inaynu kala qaadanaan duray la dhowrayne. Darbi iyo waxaa ina dhex yaal dabaqi baarliine, nin walbow, nin walbow degaankaagu waa inuu ku deeqaaye. Haddaadse adigu daandaansiga iyo kibirka dayn weydid, diintan ku dhaartay ee burcay gaarin dooyadu. Gabayga intaasaan ku koobayaa. Waxaana leeyahay, waxaan leeyahay, anigu weligay Soomaali fidnadeed kama shaqayn. Inta calanka wadaagta midnimadoodan ka shaqeeya iyo kuwo kaloo walaalaheen ahoo meelaha kale ka mida dowladahaas. Laakiin nin Soomaali diiday oo aan hadba reera sheeganaya oo maaragtay ninka xoog weyn dhulkiisa ku socdo, waxaan leeyahay harti harti waa isku mid. Toddoba qabiil weeye, toddobaduba mid wixii gaara inta kale wow diyaar. Waana laba dowladood, SSC iyo Puntland. Ciddii SSC dowladnimadeeda ka hor timaada innaga ma aha, waa iska celinaynaa. Meeshaasna dowladnimo waxaan ahayn laguma hayn karo. Firdhi, madaxweyne Firdhiyow, waa burji badan tahay, waana raganimo.